صوم صوم.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waa mowduucii labaad oo aynu kaga warramaynay uun callamani alcorona, waxyaalaha laga baranayo musiibadan caalamiga ah iyo wabaagan iyo cudurkan adduunyada ku faafay, waxyaalaha ay tahay in qofka muslimkii uu ka barto. Waxaynu taxnay cashirkeennii hore dhowr arrimood oo runtii muhiim ah, waayo qofka muslimka ahi maaha qof iska nool. Dhacdooyinka dhacaya waxbuu kala baxaa, wuu fikirayaa, wuu rogrogayaa, wuxuu ka arko ee wanaaga ama shareecada u bandhigo ayuu ka qaadanaya. Waxaynu halkii kasii wadaynaa mawaadiicdeennii kale. Shan qodobo horeynu tilmaannay. Qodobka lixaadaynu ka baranayno oo la rabo inaynu kala baxnaa waxa weeye khatarul cawlama. Cawlamada waxaanay u bixiyeen globalizationka, in adduunkii laga dhigo edeg keliya ama qol yar laga dhigo, khatarta ay leedahay. Waayo adduunyada waxaa ka dhici jiray cudurro, waxaa ka dhici jiray musiibooyin kale, xanuunaa faafi jiray, laakiin waxay ku faafi jireen mandiqad mucayana. Waayo san adduunka laysugu furay isuguma furnayn. Marka beriga waxaa laga yaabaa mandiqad 1000 kilomitir, dhowr boqoloo kilomitir ah ayuunbuu ku faafi jiray, adduunka kaleo dhan waa badbaadi jiray. Laakiin musiibo adduunka ku gaadha 2 wiig iyo 3 wiig ku wada gaadha adduunka gebigiisa toddobada qaaradood hore uma dhicin. Marka shaqadan dambe ay la yimaadeen qolooyinkan reer galbeedkii ee adduunkii laysu wada furo, waxa weeyaan dhibaatooyinka ay leedahay ayay muujisay. Haddii maanta halkii Jaynaha ay ku dhici lahayd oo aanu adduunku saa isugu furnaan lahayn, waxay ku koobnaan lahayd intaa ama beledka ama beledka qayb ka midunbuu ku koobnaan lahaa. Tiise ma dhicin. Marka khatartay leedahay in laysu wada furo way muuqataa. Qodobka toddobaad ee muhiimka waxa weeyaan ka baranaynaa shareecada Ilaahay ee samaysay takoorka waxa la yidhaahdo ama karantiinka qiimaha ay leedahay. Marka karantiinkii layska daayey ee xajrigii layska joojiyeyna, halkay xaaladi martay ayaynu fahanay. Sidaa awgeed Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Idaa samictum bitaacuuni biardin falaa tadkhuluuha, wa idaa waqaca biardin wa antum biha falaa tabraxuu canha. Mabda'a haddii la ilaashan lahaa, xataa qolooyin gaalaa baa sheegay oo dhakhaatiir waxay idhaahdeen haddii mabda'ii Nabiyullaahi Maxamed la yimi la qaadan lahaa, saa ma dhacdeen. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: haddaad maqashaan daacuun iyo xanuunnada faafaa, beledka aa ku maqasheen ha tegina, hadduu beled idinku dhacana ha ka dhaqaaqina. Tii ma dhicin. Dalkii dalku ka bilowdo Jayna ah, magaaladu ka bilowday, diyaaradaha ka haadayey, afarta beenajahaba uu duulayeen. Dabeetna maxay keeneen? Cudurkii oo weli cusub oo dardartiisii carcartiisii qaba in uu gaadho meel walba uu gaadho oo weliba degdeg uu gaadho. Marka waa in mabaadida sharcigaa la ilaaliyo. Laakiin gaalo aan mabaadina garanayn, allana garanayn, maxay ilaalisaa? Innagaa la rabaa inaynu ilaalinno oo qofku markuu wax dareemo aanu cid kala gaadhin. Xataa guryaha dhexdooda haddaad dareento in xanuun jiro, waa duri ha odhanine, waa inuu qofku inta gaar intuu isbambaanin karayo isbambaaniyo, oo masaajidada iyo meelaha laysugu imanayo iyo maxfalada iyo reerka badankiisu halkay u badan yihiin waa inuu iska yar bambaaniyo ilaa intuu ishubinayo. Waayo waxaa la doonaya khatartu inay koobnaato. Khatartaa la koobayaa, laakiin khatarta in laysku wada fura maaha. Marka mabda'a waxay culimmadu yidhahdaan almabda'u alxajru sixi, mabda'u alxajru sixi waa in la ilaaliyo. Qodobka sideedaad ee muhiimkii waxa weeye ee koronuhiina baray dibiga iyo caafimaadka sharciga ah, dibi nabawiga ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inuu ka xeel dheer yahay oo ka raadiin badan yahay oo ka degdeg badan yahay caafimaadkan caadiga ah. Maantaa la ogaaday oy daahir u soo baxday, horena waa loo ogaa, laakiin waxa la wada xaqiiqsaday oo la arkay sida dawadii nebigu tilmaamay ay u tahay facaal. Markaasaa maanta loo dhaqaaqay xabasawdadii, allahuma salli Axmed, cuudulqistigii, malabkii, toontii, waxyaalihii shareecadu tilmaantoo dhan ayaa loo dhaqaaqay. Iyadii baa lagu badbaaday oo lagaga hortegay, amaba kuwii uu xanuunku ku dhacayna tii bay isku bambaaniyeen. Kullu hada waxay tilmaantay dibiga sharciga ah iyo caafimaadka shareecadu inuu yahay mid ka xeel dheer oo ka xoog badan oo ka raadayn badan dibiga kale ee xadiiska ah. Qodobka sagaalaad ee aynu ka baranayno koronaha waxa uu yahay, waxaa toosoo caddaatay oo maragmadoona inaynu ka dambayno caalamka kale aqoonaha, aqoontii maadiga ahayd, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid kaleba, inaynu mutakhalifiin ku nahay oo aynu aad ugu dambayno ayaa soo baxday. Waayo markii loo cararay in la sameeyo tallaallo, muslimiintu may soo gelin.
Allahuma ilaa beledka Turkiya laydhaa ayaa la tilmaamay inuu qayb ka noqday kuwa wax soo saarayay ee lagu tartamayey maxaa lagu dadka lagagu tallaalaa, maxaa dadka lagu daaweeyaa. Xataa waxyaalahan lagaga hortago soo saaridooda aad iyo aad bay bildaanta islaamka ugu dambaysaa oo qayrkoodna uga horeeyaan. Qadiyadaasi way caddayd, waana sii caddaatay. Waxay u baahantahay inay dadku ay ka kacaan oo arrinkooda wax ka bedelaan, oo inu adduunyada dad jira noqonno, wax la qaybsanno oo dhallinyarteenna la baro say wax u soo saari lahaayeen. Culuum nadariya oo la qaybaya uun oo aan wax tijaabo a lahayni meel ina gaadhsiin mayso. Waa in cilmi tajriibiya oo la tijaabiyo oo practicala la adeegsado oo la isticmaalo. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeye, dhacdadan cajiibka ah ee caalamka ka dhacday waxay muujisay jahli camiiq ah oo shareecada Ilaahay loo qabo. Waayo, dadku way isku khalkhaleen: sidee bay cibaadaysanayaan, sidee bay u tukanayaan, say isu ilaalinayaan? Qolob waxba iska samaysa. Sida awgeed baa aad arkaysaa iyadoo salaadihi ay kala durkinayaan oo noocaan shareecaduba sheegin oo aan rasuulku uga jidaynin loo tukanayo. Waxay garan waayeen salaaddu inay tahay tawqiifi, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Dadka waxaa la doonayaa sidaa shareecadu u dhigtay in loo tukado. Qofkii xanuunsanaya ama xanuun ka baqanaya ama cudurro hore lahaa jilicsan waa loo cudurdaaraya isaga, mushkiladii naguma hayso. Waxa kale oo muhiima, dee toon baaba la yidhi qofka toon cunaa iyo basal cunaa gurigaa iska joogo. Haddii qofku xanuunno hore leeyahay ama uu marka horeba jilicsan yahay, Allah u cudurdaaray. Laakiin cibaadadu waa sideedii baa loo tukanayaa, waa tawqiifi. Midda kale, haddii la isweydiiyo laydhaa maxay taraysaa kala fogaantu, waa waxba. Waayo, goobtan aan ku tukaday ee aan ku sujuuday haddaan cudurkii qabay, dee hadhow casarka nin kalea ku sujuudaya. Deetana waa ka waxa dhaantay iyadoo la yidhaahdo qof walbaaba wax yaroo isaga dhigo ha keeno, xalal kale ha lala yimaado. Waxaa kaloo muhiima qaabka loo cilaajinaya lafteeda ee looga hortegayo, iyadana khalkhal badan baa inagu dhacay iyo deganaan la'aan iyo tashi la'aan. Markaa cudurradu markay dhacaan, dhibaatooyinku markay dhacaan, waxbaa lagala baxaa, dadaal baa lagala baxaa, aqoon baa lagala baxaa, waayo aragnibaa lagala baxaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha inaga ilaaliyo cudurrada faafa iyo cudurrada oo dhanba Allah inaga ilaaliyo, kuwa uu hayana Allah ka dulqaado, muslimiintana Allah ha ilaaliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xilligan barakaysanaynu ku jirno khayrkeeda Allah ina siiyo.